الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu soo marnay darsigii hore kalaam maxaa la yidhaahdaa. Afar shardi baynu usoo sheegnay: lafdi mufiid oo murakab ah bilwadci alcarabi ah. Waxaynu kaloo soo marnay kelmad maxaa la yidhaahdaa, alkelim maxaa la yidhaahdaa, alqowl maxaa la yidhaahdaa. Waxaynu kaloo soo marnay kalaamka carbeed inuu u qaybsamo saddex: ismi iyo ficil iyo xaraf. Intaa inuu u qaybsamo ayaynu soo marnay saddexdaas. Ayib, arday waliba inuu intaas soo xafiday waan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Halkan waxaynu ka gelaynaa ismi maxaa la yidhaahdaa, ficil maxaa la yidhaahdaa, xaraf maxaa la yidhaahdaa. Markaynu qeexitaankooda barannana, waxaynu baran doonaa haddana arki doonaa mid walba maxaan ku garanayaa markaan luqadda carabiga akhrinayo: kani inuu ficil yahay, kani inuu xaraf yahay, kani inuu ism yahay, kani ficil yahay, kani xaraf yahay. See u kala saacaa, maxaa calaamada ah, ayaynu insha Allahu tacaala arki doonaa. Waa qodob. Waxaynu kaloo arki doonaa aqsaamtay u qaybsamaan mid walba iyo qaybihiisa. Wuxuu yihi sheekhu raximah Allahu tacaala: tacriifulismi, ismiga qeexidiisa. Alismu luqatan, isimka xagga luqada waxaa la yidhaahdaa maa dalla, waxa ku tusiya, calaa musaman, mid la magacaabayo. Musaman, mid la magacaabayo wax ku tusiyaa la dhahaa. Adiga iska soo qaad, magac baad leedahay, magacaaga ismi baa la yidhaahdaa. Adiga lagu magacaabayana musamaa lagu dhahaa, musame ayaa lagu dhahaa. Musame waa la magacaabe. Haddii adoo fasalka dhex fadhiya macallinku kuu yeedho ku yidhahda "Hebelow, istaag," waad istaagtay. Markaasuu ku "Maxaa isu taagtay?" Markaasusaa tidhi "Macallin, adigaa i magacaabay." Eeg, adigu la magacaabaa tahay, waxaana waa magacaagii, la magacaabaa tahay. Musamuhu waa la magacaabe. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, kalimatun waa kelmad, kelmadda oo dallad ku tusta calaa macnan, macno ku tusta, fii nafsihaa, nafteeday macno kaa tustaa, walam taqtarin, aan la xidhiidhsamin, bizamanin, zamna aan la xidhiidhsamin. Waa kelmad ayadu ka kelmad ahaan macno way ku tustaa, laakiin lam taqtarin bizamanin, zaman ay la xidhiidho ma jiro. Halkaas si fiican loogu fahmo, zaman ay la xidhiidho ma jiro maxaa laga wadaa? Naxwu, tusaaluhu, Muxamadun iyo kitaabun weeyaan. U fiirso, qof baa waxaa la yidhaahdaa Muxamed. Kelmaddaas Muxamedihi naf ahaanteeda waxay kuu tusaysaa in qof Maxamed la yidhahdaa jiro, laakiin lam taqtarin bizamanoo ma haddaa Maxamed la yidhaahdaa, ma waa horaa la odhan jiray, ma beri dhexaa loo bixiyey, imise sanuu lahaa, zaman iyo waxa iyadu shaqo kuma laha. Waktigiiyo waxaas ayadu shaqo kuma laha. Waa arki doonaa ficilkay halkaa ku kala duwan yihiin, ficilka ayay halkaa ku kala duwan yihiin. Oo ficilka tacriifkan unbaa la inoo sheegi doonaa. Meesha ah walam taqtarin bizamanin ayaa layna odhan doonaa waqtaranat biaxadi alazmina. U fiirso marka, kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha, ismigii weeye, walam taqtarin bizamanin, zaman lama xidhiidho oo qofkan waagaasa la odhan jiray magaca, haddaa maye la yidhaahdaa, waqti kalea la yidhahdaa, intaa midna kuma tusto. Waxay ku tustaa uun keliya inuu jiro qof magacaa leh bes ayay ku jirtaa. Taas waa ismigii. Tacriifu lficli, ficil asaga maxaa la yidhahdaa? Alficlu luqatan, ficilka xagga luqada, alxadath waa waxa dhaca, alladii kaasoo yuxdithuhu lfaacilu, faacilku au samaynayo. Miiskan hadda gacanta ku dhuftay, waxa dhacay maxaa la yihahdaa? Xadath baa la dhahaa, dhacdo. Qofka sameeyeyna faacil baa la yidhaahdaa. Marka faacilkaas ficilka au sameeyey, anugu hadda maxaan sameeyey? Darbi. Miiskaan gacanta ku dhuftay, darbi baan sameeyey. Ha, darbigaas kaasaa waxaa la dhahaa ficil la yihahdaa. Dhacdada dhacda ee qofka faacilkuu sameeyey ayaa la yihahdaa. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, kalimatun waa kelmadoo dallad ku tustay calaa macnan, macnay ku tustay, fii nafsihaabay kaa tustay. Fii nafsihaabay kaa tustay maxaa laga wadaa? Kelmadani macnaha ay wadato waa macno marka iyada la sheego laga garanayo oo wax khaarij ahoo baxsan oo aysan u baahan ahayn. Waqtaranat, waxayna la xidhiidsantay, biaxadi alasminati halaatha, zamanada saddexda ah mid ka mid ah. Wahiya, zamanadaasina, almaadi, wixii tegey, Walxaalu waxa hadda jooga, walistiqbaalu waxa soo socda. Si fiican ugu fiirso, waa kelmad macna ku tusta. Macnahaasina saddex mid unbuu ku xidhan yahay: wax tegay inuu yahay, wax hadda jooga inuu yahay, iyo wax soo socda inuu yahay. Saddexdaa arrimood mid unbuu noqonayaa, waana inoo imaan doontaa. Waa saddexda ficilku u qaybsamo: wax tegey, wax hadda jooga iyo wax soo socda. Ayib, almaadi walxaal walistiqbaal. Naxwu tusaalu waxaa weeye: qaama waxaa istaagay, aaalibu baa istaagay. Qaama u fiirso, qaama waa ficil baynu leenahay. Eeg horta, maxaynu isku ogeyn? Waa wax dhacay, waa dhacdo, waa dhacdo qof sameeyo, qof baa istaagay. Dhacdadaasina zamanadii saddexda ahaa mid bay ku xadhiidhsantaa. Midkaasi waa kee? Waa wakti tegay weeye. Qaama wuu istaagay, wakti horuu istaagay, hadda ma aha, hadda ka hor weeye. Yaquumu wuu istaagayaa, waa wax soo socda weeye. Wuu istaagi doonaa, wuu istaagayaa aaalibu. Qum istaag, haddaa la dalbayaa, hadda waa kuu ku lahaa xaalka, hadda istaag waayo. Ficilkiina waa kaas. Mid walbana asagoo faahfaahsan buu inoo soo socdaa. Ismigiiyo intuu u qaybsamo, ficiliyo intuu u qaybsamo, mid kasta calaamadaha lagu yaqaano waa inoo soo socdaa. Hadda qeexitaanka keliya sii qabso, qeexitaanka keliya sii qabso. Tacriifu alxarf, xarfiga tacriifkiisa. Alxarfu luqatan alطarfu, waxa dhinaca ama geeska ah baa la dhahaa. Wa min annaasi man yacbud allah calaa xarfin. Waisطilaaxan, xagga isilaaxna, kelimatun waa kelmadoo dallad ku tustay calaa macnan, macnay ku tustay, fii gayrihaa. U fiirso, labadii hore ismigiiyo ficilkaba waxaa laynagu soo yidhi kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha, fii nafsiha. Xarafka laakiin maxaa nidhi? Fii gayriha. Fii gayriha maxaa laga wadaa? Fii gayriha waxaa loola jeedaa xarafku ka xaraf ahaan ilaa uu cid kale u tago macno ma faa'iideeyo, yaa macno asagu gaara ma faa'iideeyo. Markuu cid kale u tago ama ismi u tago ama xaraf ama ficil u tago, markaasuu wax faa'iideyn karaa. Maxaynu yidhi? Xarafku ilaa uu cid kale u tago, ismi ku biiro ama xaraf ku biiro, markaa unbuu macno faa'iideyn karaa. Waaya, ayib. Walam taqtarin bizamanin, zamanna asagu shaqo kuma leh. Naxwu tusaale waxaa weeye lam iyo lan iyo hal. Hadda lam iyo lan iyo hal markay meel kala galaan unbay wax kuu faa'iideynayaan, inta kale waa xuruuf saa u taagan uun. Fii gayriha, macnan fii gayriha, markay qayrka u tagto. Hadda u fiirso: lam yadkhul saciidun, lam yadkhul muu gelin. Eeg, yadkhul waa gelitaan, moogtahay? Muu gelinta xaggee laga keenay? Lamtaa wadata, lamta ayaa nafyiga wadata, diidmada ah muusan gelin, ma gelin, ma gelinta nafyiga waxaa wata lamtaa wadata. Waa garatay soo maa? Ayib, lam yadkhul muusan gelin, saciidun saciid muusan gelin. La socda, ardada qaar baa laga yaaba inay yahdaan maa lanoo ciraabo. Saynu horeyna usoo sheegnay, meesha aynu marayno maalin walba cashar u dhigmaynu bixinaynaa. Adiga hadda halkan bilowga markaynu marayno baabul icraab maba aynaan gaadhinba. Marka ha iga sugin inaan lam kuu icraabo, yadkhul kuu icraabo, saciidun kuu icraabo, ha sugin, waadna ku wareereysa haddaan hadda kuusii icraabo. Maalin walba casharkaynu marayna wax u dhigma oo awooddaada ah oo intaynu marayna ah ayaynu qaadanaynaa. Dabeetana siyar siyar buu isugu kaabiirayaa cilmigiiyo naxwadu, kadibna ilaa aad wada gaadh inaad wax walbo kaasoo horbaxay icraabi karaysid insha Allahu tacaala. Ayib, fa ina kalimata lam, kelimada lamihi, tufiidu waxay faa'iideynaysaa macnan, macnay faa'iideynaysaa. Wa huwa macnahaasina waxaa weeye nafyulficli, ficilka in la anfiyo. Lam yadkhul muu gelin, ficilkii gelitaanka ahaa bay meesha ka saaraysaa. Lam yadkhul muusan gelin, muusan gelin. Ha, ayib. Ama alxarfu, xarafka, alladii xarafkaasoo laysa lahu ausan u sugnayn macnan, macnaba aan lahayn. Ayib, fayadkhulu wuxuu galaa fii tarkiibi alkelima, kelmadda tarkiibkeeduu galaa, laa fii tarkiibi lkalaami, kalaamka tarkiibkiisa ma galo. Ayib, fii tarkiibi lkelimu galaa, laa fii tarkiibi lkalaam. Ka saciidin, ka siin saciidin maalan.
U fiirsa marka, xuruuftaa laba loo qaybiyaa, xuruufu macaanin iyo xuruufu mabaanin ayaa loo qaybiyaa. Xuruufta hadda aynu ka hadlayna naxwadu ka hadashaa waa xuruufta xuruufu macaanida la yihahda. Macnay faa'iideysaa, laakiin macnahaas waxay ka faa'iideysaa markay qayrkeed u tagto, markay cid kale u tagto oo cid kale la kulanto oo ficil gasho oo xaraf gasho, ficil gasho, ismi gasho, markaasay macna faa'iideysaa. Waxaa jira xaraf aan wax macnaa lahayn ayaa jira, wax macno a keenin. Kaasi kalaamka ma gale eh, kelmaduu galaa. Kelmadna waa inagii hore usoo marnayoo maa wudica limacnaa mufradin. Hadda Saciid u fiirso, siintu waa xaraf, caynku waa xaraf, ya-du waa xaraf, daalku waa xaraf. Haddaan kala qaadqaadna ka waran, siinka oo keliyu macno ma faa'iideynayaa? Caynka oo keliyu macno ma faa'iideynayaa? Ya-da oo keliyu macno ma faa'iideynaysaa? Daalka oo keliyu macno ma faa'iideynaya? Maya. Xuruufta noocan ah xuruufu mabaanin baa dhahay, kelmaddaa lagu dhisaayo, kelmadday gashaaye, kalaamka shaqo kuma laha. Kalaamka waxa wax ka faa'iideeyaa waa xuruufta qeybta la yihahda xuruufulmacaanida ee macna soo kordhisa, sida lam iyo lan iyo bal iyo xataa iyo maaragtay saasoo kale, kuwaas weeye. Waa kan falxuruufu, xuruuftu nawcaani waa laba nooc. Xuruufu macaanin, xuruuf macaani oo yatakawanu min hal kalaamu, kalaamku ka kooban yahay. Kalaamka marka laysu keenkeeno xuruufta uu ka kooban yahay weeye. Lam yadkhul almucallimu, lamtan u fiirso, kalaamkay ka mid tahay hadda. Lam yadkhul ilmucallimu kalaamkay ka mid tahay. Iyo wa xuruufu mabaanin, iyo xuruuf mabaani oo tatakawanu min hal kelimatu, kelmaddu ka kooban tahay, oo saciidun iyo zaydun iyo camrun xuruuftooda ah. In labadaa la kala fahmo weeye. Marka mar kale aan ku celino, maxaa laga wadaa yatakawanu min hal kalaam iyo tatakawanu min hal kelima? Kalaam iyo kelmad isu soo kay barbar dhig, xuruufta ku jirtana ila fiiri. Kalaam baynu haysanaayo, lam yadkhul ilmucallimu, lam yadkhul almucallimu, mucallimkii ma gelin fasalka maalan. Xuruufta ku jirtaa waa maxay? Lam. Lam hadda kalaamka meesha yaallay ka mid tahay, macnay faa'iideynaysaa, nafyulficli wax leeyahay faa'iideynaysaa. Wakaas ficil xirif xarafka noocaasna waxaa la dhahaa xarfu macnan ama xuruufulmacaani ayaa la yidhaahdaa. Waxaa jirta xuruufu mabaanin wax la yidhaahdo. Haddaynu hoos usii kala galno lamta laftigeeda, laamta oo keliyu macna miyay faa'iideynaysaa? Maya. Miimka oo keliyu macna miyuu faa'iideynayaa? Maya. Haddana la soco, xaraf unbaa iyadana la dhahaa. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Lam oo wada socota waa xaraf baadna tidhaahdeen. Laamkan iyo miimka marka la kala qaadana mid walba waa xaraf baa la yidhi, soo maa? Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin waa sahlan tahay. Lam oo wada socotoo sidan ihi xarfu macnan baa la dhahaa ama xuruufulmacaaniday ka tirsan tahay. Kelmadan kalaamkan weyne meesha yaallay ka tirsan tahay, macnay faa'iideynaysaa. Amaa lamta oo keligeeda iyo miimka oo keligiisa, isagu macno ma faa'iideynayo, macno ma faa'iideynayo. Waxa uu hadda qeybta ka yahayna waa lam oo meesha taallo oo keliya oo kelmad ah, kelmad ah. Tusaale kale aynu ku tusaalayno. Halkan baa waxaa inoo yaalla lan adhaba ila suuqi, lan adhaba ila suuq ayaa halkan kuu taalla. Lan adhaba ila suuqi maxay ka kooban tahay? Ism iyo ficil iyo xaraf. Lan waa xaraf, adhaba waa ficil, ila suuqi ilaadu haddana waa xaraf, waa inoo imaan doontaa. Assuuqna waa ismi. Imise xaraf baa meesha ku jira? Labo. Lan waa xaraf, ilaaduna waa xaraf. Halkaa idhig labada xaraf. Labada xaraf macno ma faa'iideynayaan? Haa, labaduba macnay faa'iideynayaan. Lantan hore waxay faa'iideynaysaa shayga waxa la yidhaahdo diidma aad diiday ayay faa'iideynaysaa, iyo nafyinaad ficilka iska nafiday, dihaabka iska nafiday ayay faa'iideynaysaa. Ayib, Ilaadanina waa inoo imaan doontaa, meesha la aadayo ayay faa'iideynaysaayoo intihaa bay faa'iideysaa, waa inoo imaan doontaa insha Allah. Xuruufta noocaas ahe macnayaasha leh waxaa la yihahdaa xuruuf almacaani ayaa la yihahdaa. Waaya, meesha ay ku jiraan iyo waxa ay ku jiraanna waa kalaam oo lan adhaba ila suuqi. Hadda haddaad fiirisid shuruudaynu kalaamka isku ogeyn waad ka helaysaa. Waa lafdi, waa murakab, waa mufiid, waa bilwadci, intii waa ka helaysaa. Awracad soo maa? Ayib, maxaa soo hadhay? Adhaba hamzada ku jirta, daalka ku jira, ba'da ku jirta, haddii gaargaar loo kala qaado iyaduna waa xuruuf. Aliftu waa xaraf, daalku waa xaraf, ha'du waa xaraf, ba'du waa xaraf. Xuruufta noocaas iyadu magaceed iyaduna waa xuruuf, laakiin waxaa la yidhahdaa xuruufu lmabaani, waa xarfaha ay kelmadda keliyu ka dhisan tahay. Halka kelmad ee kelmadda Siciid, Saciid, dahaba, Cumar, ereyada noocaasi kelmadda ay ku xuruufta ay ku dhisan yihiin weeyaan, xuruufta ay ku dhisan yihiin weeye. Ayib, tamriinaad buu qorayaa kitaabku. Tamriinaadkaas saynu horey usoo tilmaannay waa laga shaqaynayaa, arday waliba waa inuu ka shaqeeyo wey biidn illah. Calaamaat lismi, ismiga calaamaadkiisii. Halkan waxaynu ka gelinaa marka isim soo baranay, kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin bizamanin. Haye, markaan luqadda carabiga akhrinayo sidee u kala gartaa waxani waa ismi, kani waa ficil, kani waa xaraf? Sidee u kala gartaa? Wax sahlan weeye. Calaamadaha lagu siinayaa calaamadaha xifdi. Waxaad ka warantaa haddii saddex lacagood laguu dhiibo, saddex lacagood baa laguu dhiibay, waxaa lagugu yidhi lacagtaasi waa 100 100 dollar, taasina waa 50 50 dollar, taasina waa 20 20 dollar. Qof allaale qofkii kaa soo horbaxee maryo cadcad xidhan 100 100-ka dollar wax ka sii. Qof allaale qofkii kaa soo horbaxee maryo madmadow watana 50 50-ka wax ka sii. Qof allaale qofkii kaa soo horbaxee maryo gudguduudan wata, cascas watana, 20 20-ka wax ka sii. Ma isku khaldi lahayd? Maya, iskumad khaladeen. Mid baa kaa soo horbaxay maryo cadcad wata, 100 100 kuu leeyahay wax ka siinaysaa. Mid baa kaa soo horbaxay maryo madmadow wata, muxuu wax ku leeyahay? Wuxuu wax ku leeyahay lacagta 50 50-ka, 50-kaad wax ka siinaysaa. Waxaa kaa soo horbaxay mid maryo gudguduudan wata, maxaad wax ka siinaysaa? 20 20-ka. Isim iyo ficil iyo xaraf waa saas oo kale. Calaamadaha lagu siinayaa waxaa lagu leeyahay waxaad calaamadaa ku aragtid ismi baa leeyahay, halkan dhigo. Wixii aad calaamadaha noocaas iyo noocaasa ku aragtidna ficil baa la dhahaa, xaggan dhigo. Yaa wixii calaamada noocaas aad ku aragtid ficil ba, xaraf baa leeyahay, xaggan dhigo. Waaba calaamad la'aan isaga saynu arki doonno. Soo dhawow marka aynu ku soo dhowaano ismi calaamadahee buu leeyahay. Ha, ninkii maryaha cadcadaaba ka soo qaaday 100-ka doolar la siinaya isaga. Lil ismi, ismiga waxaa u sugnaatay calaamaatun, calaamado oo yucrafu bihaa lagu garan doono. Calaamaduu iska leeyahay, waxaad calaamadaa ku aragtid ismi baa la yidhaahdaa. Minhaa waxaa ka mid a calaamaadkaas aljaru, jarkaa ka mid a, alkhafdu. Jar iyo khafda waa isku mid. Wax allaala jar ama khafda waa hoos dhig. Wax allaala waxaad luqad carbeed aragtida hoos dhigan, yaa meesha laga hadlaya la hoos dhigayaana waa kelmadda meesha u dambaysa. Waayo naxwadu saynu soo sheegnay kelmadda meesha u dambaysay ka hadashaa, moogtahay. Wax allaala waxaad aragtida hoos dhigan ee aad hoos dhig ku aragtid ismi baa la yidhaahdaa. Warkaa waa garat soo maha? Idan maanta markaad luqada carbeed akhrinaysid wixii kaasoo horbaxay hoos dhigan baa magacii ismi baa la yidhahdaa. Tusaale, bismillaahi, bismi, mimku waa hoos dhigan yahay soo maaha? Laba kelmadood bay kala yihiin, bismi iyo Allah. Bismi mimku wuu hoos dhigan yahay. Idan ereyga bismi waa maxay? Waa ficil, waxaad leedahay waa ismi baad leedahay. Oo maxaad ismi u tidhi? Wuu hoos dhigan yahay. Allaahi ma ficil baa, ma xaraf baa, ma ismi baa? Waa ismi baad leedahay, sabab wuu hoos dhigan yahay. Waa calaamadii koowaad ee qabso. Calaamada labaad attanwiin, waxa laba kor dhigan, laba godan, laba hoos dhigan, tanwiin. Wa hiya nuunun saakinatun, waa nuun reeban, Talxaqu haleesha aakhira alismi, ismiga aakhirkiisa haleesha, lafdan xagga lafdigiiyo ku dhawaaqa, laa khatan xagga qoraalka maya. Marka aad tanwiin ku dhawaaqaysid, waxaad ku dhawaaqaysaa nuun reeban oo ereyga ugu dambaysa xagga dhawaaqay nuun ka tahay, laakiin lama qoro nuuntaas. U fiirso, Muxamadun, dun waxa u dambeeyan ku dhawaaqaya waa maxay? Waa nuun. Muxamadun, nuun reeban baan ku dhawaaqayaa, laakiin nuuntaa reeban lama qoro, lama qoro. Ee tanwiinta macnaheedaaba saasahba. Muxamadin waa la mid, Muxamadan waa la mid. Nuun reeban baan ku dhawaaqayaa, laakiin nuuntaa reebani waa lafdan xagga ku hadalka weeye, laa khatan xagga qoraalka ma aha. Oo markaad hadda qoraysid Muxamadun, dee nuun qori maysid. Daalka markaad qortid unbaad laba waxaad dul saaraysaa laba godaal ama laba hoos dhig ama laba kordhig. Waaya, naxwu Muxamadun rajulun oo kale weeye. Waaya, marka maxay ka dhigan tahay? Wax allaala waxaad tanwiin ku aragtid, yaa waxaad tanwiin ku aragtid, isaguna magicii ismi baa la yihahdaa. Tusaaluhu waa maxay? Salaamun qawlan min rabbin raxiimin. U fiirsa, imse tanwiin baa aayadda ku jirta? Salaamun. Ayib, maadaama salaamun la yidhi oo tanwiini meeshii taalla, magicii salaamun waa maxay? Waa ismi. Qawlan yadna waa tanwiin kale, waa ismi. Rabbin waa ismi. Raxiimin waa ismi. Wax allaala waxaad aragtidee laba hoos dhigan, laba godan, laba godan, laba kor dhigan, laba hoos dhigan, magicii ismi baa la yihahdaa. Laba calaamadood baynu haynaa, alkhafdu iyo altanwiin. Calaamada saddexaad, dukhuulu al, al inay gasho. Waxaad al ku aragtid dhammaantii waa wada ismi weeyaan. Wixii aad al ku aragtid, alqalamu, alkitaabu, albeytu, alsuuqu, alqamaru, alshamsu, ila aakhirihi, waxaad al ku aragtid waa ismi. Warkaa waa garat soo maha? Ismi weeye. Ayib, calaamadda afraad, dukhuulu axadi xuruufi aljari. Xuruuf waxaa jirta la yihahdaa xuruufta hoos dhigga. Aljaru, alkhafdu waa inagii hadda soo marnay, hoos dhig baa laga wadaa. Waxaa jira hoos dhigga xuruuf keenta baa jirta. Hoos dhigga xuruuf hoos dhig keenta baa jirta, oo haddii meeshaba ay timaado waa xuruuf, ayadu waa xuruuf. Xuruuftaasi hadday meeshaba timaado, waxa ka dambeeya ee ay gashay waa la hoos dhigaa. Haddaba xuruufuljarka qayboo xuruuftaa jarka mid ka mida kelmaddii ay la socoto ee ay wada socdaan, ee inta xuruufuljar lagu soo hadlay kelmad la daba dhigay, kelmaddaa ka dambaysa ismi bay noqonaysaa. Tusaale, xuruufta jarka min baa ka mida. Min, wax allaala waxay mini gasho, min, min, min waxay gasho waa maxay? Waa xaraf, waa ismi weeye. Wixii min aad ku aragtid waa ismi weeye. Min Muxamadin, min Zaydin, min albeyti, min almasjidi, ayib, min asuuqi, ila aakhirihi, min alahli. Wixii min gasho waa maxay? Waa ismi weeye. Xuruuftaa jarku maxay tahay? Min, ilaa, can, calaa, fii, ruba, albaa, alkaaf, allaam, waaw lqasam, baau lqasam, taau lqasam. Xuruuftan mid walba tusaale u keenayaa sheekhu, mid walba tusaale u keenayaa. U fiirsa, min waxay gashaa waa ismi, ilaa waxay gashaa waa ismi. Ka soo qaad, dahabtu waxaan ka tegey, min albeyti baan ka tegey, ila suuqi baan aaday. Min iyo ilaa meesha yaalla soo maaha? Min waxay gashayna waa ismi, ilaa waxay gashayna waa ismi weeye, labadu waa ismi. Macaani xuruufiljar, xuruufuljarkani macnayaashay faa'iideeyaan. Ayib, waynu dul maraynaa oo wax sahlan weeye. Xuruufuljarkani macnayaashay faa'iideeyaan. Horta imse calaamadood baynu haynaa hadda? Waxaynu haynaa jar ama khafda, wixii la hoos dhigaa waa ismi. Waxaynu haynaa tanwiin, wixii la tanwiiniyo waa ismi. Waxaynu haynaa dukhuulu al, wixii ali gashaay waa ismi. Waxaynu haynaa dukhuulu axadi xuruufiljar, xuruufuljarka mid ka mid ah, oo xuruufjarkuna waa inoo soo socdaan, mid ka mid ah wixii aw galaay waa isaguna waa ismi.
Lix calaamuu inoo sheegi doonaayo calaamaadka ka mid ah, maaratay, calaamaadka ismiga ka mid ah. Afartaa horta sii hayso. Macaani xuruufuljarka, xuruufka jarta macnayaashoodu waa kuwan. Min baa u horeeya. Min waa xaraf jaar. Meeshaad ku aragtid waxa ay gashay waa ismi, waxa ay gashana in la hoos dhigo weeye. Ilaan marka lagu leeyahay, u fiirso, xuruufuljari marka lagu leeyahay waa xuruuftii keenaysay in ismiga ka dambeeya la hoos dhigo. Jar ama khafdo maxaynu ku ogeyn? Jar ama khafdo waxaynu soo nidhi waa hoos dhig, soo maaha? Maxaa xuruufuljar loogu bixiyey? Waxaa xuruufuljar loogu bixiyey wixii ay galaan way hoos dhigaan, wixii ay galaan way hoos dhigaan. Markaa laba arrimood ka xisaabso. Markay ismi kuu galaan, horta waxa ay galeen inuu ism yahay qabso. Waa marka labaada waxaad qabsataa waxaan ay galeen wuu hoos dhigmayaa, waa la hoos dhigayaa. Min ayaa ugu horeysa. Ereyga mini waxay faa'iideysaa lilibtidaa, shayga bilaabmay, shaygu meeshuu ka bilowday. Haddaad min aragtid, macnayaashay faa'iideysaa way badan yihiin, hadda kaasaa lagugu koobayaa. Waa macnaha ugu mashhuursanay leedahay. Ibtidaa wax la yahay faa'iideeyaa, meeshii wax ka bilowdeen. Kharajtu, waan baxay, min albeyti, gurigaan ka soo baxay. U fiirso, bixitaankaaga iyo socodkaaga waxa uu ka bilowday min albeyti, gurigu ka soo bilowday, guriga ayuu ka soo bilowday. Marka hadda u fiirso oo min maxaan isku ogeyn? Wixii ay gashaa horta waa ismi. Albeyt waa ismi. Marka waxaynu kaloo isku ogeyn inay hoos dhigto. Albeyt waata hoos dhigan dee. Maxaynu kaloo isku ogeyn macnaheeduna ibtidaa, meeshaad wax ka bilowday ead ka baxday waa xaggee? Waa gurigaad ka bilowday, gurigaad ka baxday. Ayib, haye, albeyt imise calaamadood baa ku jira calaamaadka ismiga ah? Calaamaadka ismiga saddex calaamaa ku jira. Horta min way ku jirtaa. Min waxay gashaa muxuu ahaan jiray? Ismi. Alna way ku jirtaa. Al wuxuu galaa muxuu ahaan jiray? Ismi. Hoos dhig wuu hoos dhigan yahay. Saddex calaamo oo calaamaadka ismiga ka mida baa ku jira. Ilaa baa ku xigta. Ilaa maxay faa'iideysaa? Lilintihaa, meesha wax ku dhammaadeen, meesha ay wax ku dhammaadaan. Naxwu, tusaale waxaa weeye: dahabtu, waan aaday, ila almasjidi, masaajidkaan aaday. Hadda u fiirsa, ilaa maxay faa'iideysaa baynu nidhi? Intihaa, meesha wax ku dhammaadeen, meesha wax ku dhammaadeen. Dahabtu, waan aaday, ilaa halkee baad socotay marka? Ila almasjidi, masaajidka inta laga gaadhayay. Ilaa haddii la yidhi, socodkaagu halkaas ku dhammaaday, macnahaasay faa'iideysaa. Haye, almasjidna imisa calaamadood baa ku jiro calaamaadka ismiga ah? Horta ilaa baa ka horeysa. Ilaa wixii ay gashaana muxuu ahaan jiray? Ismi buu ahaan jiray. Alna way ku jirtaa. Almasjid iyadna waa calaamad kaloo calaamaadka ismiga ka mid ah. Almasjidi xarakadeedu waa maxay? Way hoos dhigan tahay. Wixii hoos dhiganna maxaan isku ogeyn? Waa ismi. Can, ereyga can muxuu faa'iideeyaa? Lilmujaawazati, shay shay ka gudbay, dhaafay ayuu faa'iideeyaa. Tusaale: ramaytu, waxaan ganay, assahma, leebkii baan ganayoo, canilqaws, qawskii baan ka ganay, waan tuuray. Qawsku waa xadhigga sidan u wareegsan weeye, sahmiguna waa kan leebka la tuurayo. Marka waxay ka dhigan tahay leebkii la tuuray wuu gudbay. Mujaawazay faa'iideysaa. Mujaawazo, shay shay dhaafay oo ka gudbay bay faa'iideysaa. Calaa, ereyga calaana muxuu faa'iideeyaa? Lilisticlaa, shay sarreeya, sarrayn bay faa'iideysaa, sarrayn ama is sarraysiin. Tusaale, naxwu, tusaale waxaa weeye: aljundiyu, ninkii ciidanka ahaa, askarigii, cala alxisaan, faraska dushiisuu ku sugan yahay. Cala alxisaan, faraskuu ka sarreeya. Marka askarigaa sarreeya oo faraskuu fuushan yahay. Ayib, fii baa ka mid ah. Lidarfiyati, darafnimay faa'iideysaa, darafnimo ayay faa'iideysaa. Darafnimo maxaa la yidhaahdaa? Shay shay ku dhex jira. Darafnimadu waa saas, shay shay ku dhex jiray faa'iideysaa. Naxwu, tusaale waxaa weeye: almaau, biyuhu, fil kawbi, koobkay ku dhex jiraan, koobka dhexdiisay ku sugan yihiin. Fii maxay faa'iideynaysaa?